Muuqaalka waa farxad, waa farxad, waa farxad. Gabarna murjisay, halkan ku ilmeyday, aada u tiinaayeysnayd, isla markaana dhib badan u martay baadigoobka qofkii ka maqnaa ayaa faraxday. Laakiin waxaa is weydiinaysaan, gabadhaasi waa gabadhee? Marka hore aan idin xasuusiyo muuqaalkeedii hore.
Waxaa hooyo u baagowaa dadka qaar markay hooyooyinkooda haysan, adana aan hooyo haysan, xanuun gooni ah waaye. Hooyaday ani weligay isma arkin. Hooyo aab markay kala tageen kabacdi anaga aabbaan soo korsaday. Hooyo bacdi meeshaas isku weynay.
Maantana waa tan dhoola caddaynayso oo faraxsan oo garabkayga fadhido.
Magacayga waa Nafisa Cabdulaahi Xasan. Waxaa gabadha hooyadeed baadi goobaysay.
Haye.
Waana helay, alxamdulilah. Faraxsanahay maanta.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha iyo garab istaagaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Muuqaalka maanta aan wadana waa farxad, balse marka hore igu soo biir Facebook pageka, follow like dhe, YouTube-ka subscribe dhe. Aadaan kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu xiran tahay. Haddii aad tahay saaxiibkii hore nala jirin la joogay, soo dhawow. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Soo dhawow. Marka hore maanta waa faraxsan tahay. Bal qofka ahayd, qofka kaa maqnaa iyo farxaddaada maanta aad u gudbin dadka isu sheeg magacaaga horta.
Magacayga waa Nafisa Cabdulaahi Xasan. Waxaa gabadha hooyadeed baadi goobaysay.
Haye.
Waana helay, alxamdulilah. Faraxsanahay maanta.
Farxad soo laabatay. Shalay waa ilmeyneysa, waa murugsaneyd, xanuun badanaa ku haayay, waxaa kaa maqnaa hooyada. Hooyadaa marka hore aan xasuusano, meeqa sanay kaa maqneed?
17 sano.
17 sanay kaa maqneed. Hadda hooyo waas hesheen?
Haa, waa is helnaa.
Waayahay, intaan u gudbin qaabka hooyo aas ku hesheen, marka hore markii baafinta la sameeyey iyo marka hooyo aa helaysay maxaa u dhexeeyey?
Adiga 22-da bishaa soo dhigtay, 13, 22-da bishaa soo dhigtay, 23-dana page-ka Facebook aa soo dhigtay. 42 minute taala markuu awowgay soo wacay.
40 iyo 2 daqiiq camal.
Iyo 2 minute. Haa.
Awowaha ku soo wacay?
Haa, awowga dhanka ayay soo wacay.
Haye.
Bis asaa ayay ii xiriiri, sidaa isku hadalnay, hooyana habeenkii isla hadalnay.
Waxaa saacadda meelaa ku heshaba?
Haa.
Nasiib, waa nasiib badan tahay. Intaa kadib marka maxaa dadku soo wacay maxay ku dhahayeen?
Dad badan ay soo waceen, wax anagaa ku dhalan.
Haye.
Horta wax anagaa ku dhalan dhaha ma arkin.
Sax.
Qaybta soo ka jira ma?
Ma dhib ma lahan.
Dad badan ay soo wacayeen, Allah kuu sahlo, qaar ay duceynayeen, qaar ay dhahayeen waa garanaynaa, qofba si.
Ha, waayahay. Hooyadaa markaas kadib oo aa isla hadasheen waalidka ayay awowa isla hadasheen, hooyo goorma isla hadasheen?
Hooyo habeenkii isla hadalnay 4 saac.
Haye.
Haa.
Ma kuu sheegtay hooyo meesha ay ku sugnayd, sida aad isku weydeen?
Haa, wixii oo dhan ayayaa ii sheegtay, wayna raadiyeen, anagana waa raadinayna, waa isku maqneen.
Ha, hooyadaa halkee joogtaa hadda marka?
Hadda hooyo Boosaaso ay degan tahay.
Xaas miya?
Haa.
Ha, caruur kale oo ku dhalatay oo gadaashaa dhashatay oo aad aqoon ma jiraan?
Haa, way jiraan, eegis baranay.
Ha, waayahay. Markii aa heshay waalidka, gaar ahaan hooyo oo Ethiopia aad ugu timid baadigoobkeeda oo Muqdisho ayada u joogtay, aabe oo farxadda qayb ka ahaa oo kula raadinayay hooyo garab ku siiyey, maku celisay wicitaan oo muu sheegtay?
Haa, habeenkii isla wada hadalnay, call group iska wada hadalnay dhammaan.
Waxay sheegtay aabaha ogaadin waa hooyadan ay ahayd?
Ogaadeen Baxgari.
Ogaadanayd, laakiin saxay ku ahayd qabiilka.
Haa, sax waa, haa, wax qaldan ma jirin.
Ha, waayahay. Intaa kadib marka ma hooyo aadeysaa Ethiopia ku laabanay, qorshahaaga muxuu yahay hadda?
Hadda qorshe waxaa waay inaan hooyo aado haduu Ilaahay yidhaah, insha Allah.
Hay, hooyo marka nooc bal hooyo. Waaya maamo, see isku hesheen gabadhaada marka, ma baadigoobaysa adiga ku dhahda?
Gabadheeda maasha Allah, horta waxaan ku rajoynaa inaan baadigoobaan ku rajoynaa. Wiil abteeda wuxuu yidhi Maraykanka ku boqol, wuxuu gabadhii raadi, gabadhii meel raadi. Anna Boosaaso waxa laga baafiyo ma arkin, laakiin anaa niyada ku hayba ayada isoo ma garatay.
Marka ayadaa kaa soo hormartay?
Ayadaa isogtay, maasha Allah. Adna nin fiican baa tahay oo dadka isku kakeentaan ismaaye.
Maasha Allah. Marka dareenkaaga waa sidee hadda, mar haddii dhowr iyo toban sano kadib gabadhaada heshay?
Maasha Allah, horta bisha sideedaad horta waa ku rajaweynaa, ma garatay? Waxaan sidaa gabadha xaggee u raadsaa gabadha, waan walwalsanaa, laakiin maasha Allah aad iyo aad baan u farxay. Maalintii wuxuu ku dhacay aniga mobilka weyna micnaha ma lihin oo xiriir ma lihin aniga, ileen ma daawado qadkaaga, ma garatay?
Haye.
Wuxuu ku dhacay daar gaalmid wuxuu ku dhacay gabar awoogeeda ku dhacay, waa lasoo baafiyey. Marka isla markiiba lambarkaa la qoray, abtiyaasheed waxaa loo geeyay hooyada ayaa loo geeyay, ma garatay?
Sax.
Waa la isku xariiray. Haddii la isku xariir ka baa marka iyada, laakiin hooyo ayay waa kulaada, abti waa kulaada. Marka hore waxaan baahi u qabaa hooyaday, hooyaday muxubaha lii waco. Maasha Allah, waa la hadlay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, ayadana aad iyo aad baa u faraxsaneed.
Maasha Allah, taasaa muhiima. Annagana farxaddan kula wadaagayna maanta, maalintii farxadda ay ahayd. Waa mahadsantaha, maama.
Maasha Allah, iyo kheyr baan ku rajinaya dadka badanna insha Allah isku maqan maqan isku radaab insha Allah, sidii aniga gabadha aan la isku weyni.
Waa mahadsan tahay. Waayahay hooyo, waa mahadsan tahay. Hooyadaa marka aa kula soo xiriirtay, yaa kaa hubiyo oo u tusisay oo ku dhahay hooyo waaye oo kaa xaqiijiyey, maadaama adiga aada xasuusan karin wejiga hooyada?
Haa, ma xasuusan karin. Walaashiina habeenkii way maqneed, markay imaataa la hadalsiiyey. Markay walaashay imaatay, hooyo khadka soo gashayna soo wacday. Laakiin inta ku horreysay ayay abtiyaa waa isla hadalnay, inay cideediina waa dareemay, qalbiga ka dareemay. Wabacdeen aabba isla hadalnay, okay, ciddi waa u dhaabanay.
Aabe mala hadal siisay oo aabihii hooyo si muuqaal miskula hadleen?
Haa, caadi muuqaal waa isla hadalnay, macalaa gabadha kale xagga jirto, dhammaan waa isla wada hadalnay.
Muxuu ku dhahaa aabe marka?
Ee aabba hadduu arkay caadi isla sheekeysteen bahaa.
Sax waa ku dhahay. Ah, waayahay. Ugu dambeyntii, maanta maalinta farxaddaada waay, waa qusulsa ku jeedaa. Waayahay, waxaa jira dad fara badan oo ku caawiyo ama muuqaal kuu sheegaray ama kuusoo duceynaya dhanka wanaagga marka fiirino, dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Dhammaantiin waa mahadsantihiin intii soo wacday, intii anaa ogeyn ii duceysay, kheyr Allah idin siiyo. Waana mahadsantihiin. Aadana sidoo kale waa mahadsantahay.
Adna waa mahadsan tahay maadaama aad noo soo laabatay. Ugu dambeyntii, wax kaloo ku dhimaa jiro?
Inay hadiyadan ku guddoonsiibsa ay dhiman.
Hayo, mahadsan tahay. Laba hadiidaa soo qaad, waa soo dhibtay.
Caadi.
Waayahay, thank you. Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Hadiyadahana waan kaa qabnaa, waxaan ku rajeyneynaa farxad insha Allah.
Insha Allah, hayo.
Soo dhowo. Guud ahaana muuqaalkan farxadda ah ee Ilaahay aan ka rajeynayno inuu qayb ka noqdo muuqaalo kaloo soo socdo farxada, inta ayaan jeclaan lahayn inaan kusoo gabagabayno. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.